Dayuxu markuu soo baxo, dayuxu markuu soo baxay cunaan qofka. Dayaxa markuu soo baxay qofka cunaan. Dayaxay markuu soo baxay qofka cunaan. Waa Omar Barbar oo halkan Norway ku baaba'san oo aan cid wax la qabanaysa jirin, oo walaalihiisa ay juudaan yihiin. Walaalkay ila dhashay Cabdijibaar baa juudaana. Haa, haye, waayaha soo gelin. Joog, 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 hadartina joog, joog, joog. Waan ii jeedaay, joog. Waa inay cuntaan baa rabtaan, adduunka hortiisa igu cuntaan aniga. Ayaa dumaashi, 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 baxa, guriga ka baxa. Dumaashi, guriga ka baxa. Walaalkay Qaalib waa juudaan. Barni Cumar Tilla ayagaa dilay. Walaalkood Xadiftaax ayagaa dilay. Walaalkood Xadiftaax way sacrifice gareeyeen. War hooyadood way dileen. War ii duuba. War anna waa lay dilayaa. War Ikraan Cumar Tille walaashay, war Ikraanay badbaadi, war Ikraanay badbaadi, war Ikraanay badbaadi. Daaqadaan ka boodayaa. Aamiinow bax, Aamiinow saar, Aamiinow saar. Waa boodayaa. Daaqad waa ii furanta, way ii furantahay. Waa boodayaa. Wallaahi way ii furantahay. Wallaahi Aamiinow juudaan baa tihiin. Way ii furan tahay daaqaddu. Okay, jooga, jooga. Okay, jooga. Furaha, fura kalay ku furayaan, fura kalay ku furayaan. Jooga. Booliska waa juudaan. Baxa haddaad rabtaan. Waxa daaqadaan ka baxayaa. Aamiin Muuse iyo Qaalib waa juudaan, waa juudaan. Saqdhaxay wax cunayaan, saqdhaxay wax cunayaan. Tag qolbay igu soo xirteen. Aabbahay bay cuneen, ayagii oo dhan baa is cunay. Ah, waxoo dhan way sog yihiin. Ninkii la soo diray Xasan wuu og yahay, Xasan wuu og yahay. Ninkii reer Mahadoo la soo diray wuu og yahay Xasan. War wa kulli way sog yihiin, war kulli way sog yihiin. War DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war Triangalkow, war Triangalkow, i badbaadiya.
TikTok haddaan soo dejiyey, waxaa iga hor imaaday videogo dhahayo baabuurkaas anay dil rabaa, mootodaas anay dil rabtaa. Wallaahi alcadiim, like xaadeeda dhan ta kacday. Isla markii waa isdhexgalay, like waa ciishooday, ma ogi, waxyaabo badan aan isku ay imaadeen. Waxaa niyeystay inaa isla sakinkaas agtiisa aan taagnaado oo like aan laabta geliyo oo wax walba oo ka cabsanooyo aan yani aan dhaho anigaa joogo, waxba ha ka cabsanin, yani anaa like anaa garabkaaga, anaa kula joogo, inaa wax walba u noqdo hooyo iyo walaal iyo everything inaa u noqdo, aan laabta geliyo. Waxaa niyeystay dhulka inuu jeexmo oo laqo. Waxaa niyeystay inaanba maalinkan camal oosan isoo marin ah. Maxaa u noolaaday? Xaalado badanaa galay. Wallaahi been makuu sheegay, 3 saacadood meeshaan ka imaaday, suuqa banaanka ka imaaday.
Heestii uu kuu soo qaaday dartiis jacayl u qabto.
Kabahaygii waxaygii meeshaan fadhiistay 3 saacadood asaan raadinay.
Waxaa ku xigta weydiisaa markay hadal ka dhammaysato, hadal aa wada hadasheen goormaa kuugu dambeysay?
Maya, heesti miya, heesti miya, heesta awgis miya waxaas?
Waagii aan isdagaasheena 2 months ago, 3 months kadib islamaana hadlin.
Maya.
Ee, gabar qalbi fiicanaa taa marka habreere, maasha Allah, ninkii ku hela naaguba helee.
Maya, qofka qof fiican waa.
Baasaboorkaygii saasaa loo galay, jaldigiisii waa la jeexjeexay, jaldigii iskaanka la marinayay ma lahan. Marka isagiina waa kaa, baasaboorkaygiina saasaa loo galay. Baasaboorkaygii saasaa loo galay, jaldigiisii waa la jeexjeexay, jaldigii iskaanka la marinayay ma lahan. Marka isagiina waa kaa, baasaboorkaygiina saasaa loo galay. Dumaashiday, sharaf iyo karaama ii tahay la joogaaga.
Maasha Allah, walaalkiisuu la joogaa Qaali Muuse.
Qaalibna waa kaa.
Dumaashadii Farduus Aadan Omar Barbar xaaladiisa waa dhindhin. Gabadhaasna waa walaashay Qadrakiin, xaaladiisa waa dhagdhag, bala ma qabtid, u sheeg.
Walaalkay baa wax walba mas-uul ka ah. Haddii whatever happen, it's on my brother. Birina wuu baxayaa, waa safar.
Aad iyo aad hooyadiisa xanuunsan usoo duceeyey.
Ilaahay ha caafiyo. Halkaa waxaa fadhiya guddoomiyihii jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir. Halkaasna waxaa fadhiya walaalkay Aamiin Muuse.
Salaam boqortooyo.
Qolkaasna waa qolkaygii, alaabtaydii iyo dukumentigaygina waa kuwaas.
Maasha Allah.
Xasad baa jira, xasad. Anaa idiin sheegay, wax sixir laha maaha waxaan yaa.
May, sixirka lama hadla, Nimca. Sixir la hadlaaya haddaad aragta ii keen aniga. Sixir lama hadlo, hadalkaa kugu dhagaayo ma aragta adiga, neeftaa kugu dhegaysaba, xataa neefta kaama soo fuqaysa, xataa wadnaha in lagaa hayaad u malaysaa oo beerka lagaaga dhegan yahay. Qof hadlaayo oo magac sheegaya haddaad aragtay, ninkaan arrimo kalaa ku dhacay. Aniga ma rabo nin walaalkaya inaan waxaas hadda sheego. Dad cadow ah adeegsaday, marka qaabkii in loo adeegsada la rabayna Ilaahay baa ay ku guulay, bannaanku usoo booday. Hadduu bannaanku usoo boodi lahayd, maskaxdaa kala wareegi lahayd, ma fahamta, oo meesha uu sii fadhin lahaa. Marka Ilaahay baana ka badbaadinaya. Dilna Norway kama jiro oo qof lama dili karo oo beer lama gadanayo oo kili kama jirto. Anigu Norway baa jooga oo meesha wadamada ugu adag waaya. Warqad waa boosto noogu soo dhacdaan ka baqnaa oon qarqarnaa oon dhahnaa maxaa ku qoran, qof la dilaya iska daa. Marka dadkan ayagaba loo turjumaya, dadka hadda meeshuu kasoo hadlayay, dadkuu sheegaya luuqadaa loo turjumaa, ma shaqaysan karaan xataa. Marka dad ma aha awood isbitaal furan kara. Dowladda Norway basaa isbitaal leh, isbitaal privat oo dad lagu qalay waxaas ma jiraan. Marka ninkan qaab kala naftiyaa qabatay, banaanku usoo booday. Markay dhallinyaradii u tageen oo madaxa biyaha looga shubayna caadi buu noqday. Marka waa wuxuu ka sheekayn doonaa hadda ka dambo. Qof walba ha is ilaaliyo oo caan ah. Aniga asaga keligiis ma aha. Hadda ka hore nin dhallinyarahaasaan oo kale ku dhacday oo Daaroodka ah, fi wuxuu ka imaaday Sweden. Isla markiiba yar kaleetaa ka war helay, waa lagu orday, markiiba waa laga gaaray. Qaabkaan oo kaleetu ahaa, laakiin media looma soo bandhigin. Isla Osladaanay ahayd, banaanku usoo booday isagoo waxaan u tagnay ma aragtaaye kabala'aan ordaya oo xataa baabuurta isu dhigay. Marka waxaa taqaanaan ma aha, waa waxbaa loogu daray, waa daroogo halis ahaa waxaa loogu daray, shaahi iyo biyihii wuxuu isticmaalaya loogu daray. Marka Ilaahay baa hadda badbaadiyey, intaasaa ii sheegaya.
Allaha ku sharfaa boo. Nacam.